Dhaheen inta badan yani waa la noolaanaysaa oo qofka hadduu ku dhashto wax lagama qaban karo, laakiin markuu banaanka ku noqdaa xoogaa lala tacaali karaa camal.
Arag la'aantu ma aha caqabad ee waa waddo kale oo nolol lagu fahmi karo. Markii uu helay natiijada imtixaankiisa oo aad u wanaagsan, waxay siisay kalsooni iyo awood uu riyadiisa ku rumaysan karo. Wiil 19 sano jir ah oo qaba baahiyaha gaarka ah ee aragga ma ogolaan in xaaladiisu hakad geliso himiladiisa. Wuxuu qoray buug uu ugu magacdaray Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed, oo ka kooban cadadkiisu 109, si uu bulshada ugu muujiyo doorka ay naafadu ay ka ciyaari karaan horumarka dalka.
Inaan buug qoro aniga waxay ugu dhalatay markii aan hadeertaan, maadaama form one aan ahay, class 8ka markaan bilaabayay aan niyadeeda waxaa soo gashay inaan buug qoro. Sanadkaas dhan waan ku haminayay xoogaa imtixaanka dowliga iyo cashiradii oo iska yara badan oo qof shahaadi aan imtixaan aan gali rabay aa ii dibdhigaysay, laakiin imtixaankayga natiijadiisa markaa arkaa ku dhiirtay inaan buuggayga qoraalkiisa hore ka bilaabo.
Natiijada imtixaankaaga ayaa wanaagsanaaday miyaa mise?
Haa, waxaan keensaday natiijada imtixaankayga.
Ula jeedaa
Haa, yacni imtixaankayga waxaa kala jeedaa 95 aa ku guuleystay imtixaanka, percentage aa keensaday.
Waxaa macquul ah inaad isweydiinayso sidee buu buug ku qori karaa isaga oo qabo baahiyaha gaarka ah. Waa kan isaga oo ka rogaal celinayo.
Buuggan waxaan ku qoray computer. Anigana waxaa soo bartay maadada computerka ayaa ku bartay iskuulkeygii hore aan dhiganayay oo aan ka qalin jibiyay class 8ka Alnuur, oo ah iskuul dadka aragla lagu baro computer qorista iyo waxyaabahaas iyo wax kastoo markaa cilmiga ku saabsan. Marka computerkaas ayaan bartay sida loo qoro, sidaas awgeed qaybta Wordka ayaa buuggan ku qoray, kadibna yacni waa la ii daawacay.
Halkudhigga buuggiisu uu ugu magacdaray Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed waa buug ka turjumaya bulshada iyo kuwa isaga la midka ah inay yihiin kuwa dadka caawin karaa, balse iyaga aysan ahayn kuwa la caawinayo.
Kaliya waxaan rabay marka hore inaan Haldoorka Dalka ciwaanka ka dhigo, laakiin waxaan doortay in naafada buuggan aan ku lifaaqo, sababtoo ah si aragtida bulshada ay qabaan oo ah in dadka naafada in badan ayaga le in la caawiyo ay aaminsan yihiin inay taas meesha ka baxdo oo ayaga naftirkooda wax soo saar leh, bulshada wax ku tari kara ay yihiin. Sidaasaan ku doortay.
Dhinaca kale, Shukri Ibraahim Qurayshi oo ah walaashiisa ka weyn ayaa ah dadka ugu cadcad ee garabka iyo gaashaanka u noqday Maanyare inuu qoro buuggiisa Haldoorka Dalka iyo Himilooyinka Naafada Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsanaa habeenka ugu horeysay oo intuu isoo wacay oo dhahay "Shukri, buuga qora", zaaid ugu farxay. Horta yani secondary-ga, iskuulka dugsiga dhexe markuu dhameeyey, waxaa dhahay iskuulka imtixaanka mar haddaa baastidaa dhahay oo dugsiga sare natiijo fiican keensatid, yani waa ku ogolaana, garabna waa kugu siinaya inaa buugaaga qoratid. Sababto 4 biloodoo buugga qoraa, wallaahi waxba ani ma ku saacidin oo yani buuggaas gudihiisa ah. Asagaa si fiican buuggiisa usoo qortay. Buugga markuu dhameeyey waxyaabaha meesha u marayaan wax kastoo ila socodsiinaya, aada ugu farxay.
Gunaanadkeennu waxay sheekadiisa wiilkan dul meeraysanaysaa inuu yahay fariin cad oo leh naafadu waa dad karti leh haddii fursad la siiyo. Wuxuu caddeeyey Maanyare in arag la'aantu aysan ka hor istaagi karin qofka inuu wax barto, wax qoro ama xitaa bulshada hoggaan u noqdo. Indhuhu wax way arkaan, balse qalbigu wuxuu arki karaa wax ka weyn intaasi. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.